Waa muuqaal hanjabaad toos ah oo ka imanaysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Biixi, kaasi oo magaalada Hargeysa ku sheegay inaan loo baahnayn xildhibaan Maxamed Abiib, oo ah aqlabiyadda keli ah ee shacabka Somaliland haystaan, inuu ku noqdo magaalada Boorama. Tegitaankiisa Boorama uu xambaarsan yahay kicinta mushkilad iyo sidoo kale fadqalalo. Maxamed Kaahin ayaa si toosa maanta waxa uu mar labaad ugu hanjabay xildhibaanka haatan Somaliland isha ku wada haysa Maxamed Abiib, kaasi oo maanta magaalada Boorama ku tegay safar la yaab leh oo ay ciidu dhaqaaqday, halkaasina ku kasbaday kumanaan quluubta shacabka Boorama, isagoo sheegay inuu la dagaalamayo xagjirnimada siyaasadeed taalla magaalada Hargeysa ee ay garhwadeenka ka yihiin Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Haddaba waxaan idiin hayaa Maxamed Kaahin oo xejin kari waayey eedeyntaasi uga timi Boorama, halabsadayna mikrofonka, isagoo sheegay in haatan Somaliland aanay u baahnayn cid isku dhifatay iyo cid kale abtirisa guud ahaan. Sidoo kale hadalka Maxamed Kaahin waxaa ku jirta in weerar toosa ku qaado jabhaddii dhowaa gashay buurta Gacan Libaax ee beelaha Garxaajis, taasi oo sheegay inay ahaayeen dad waalan oo kasoo horjeeda dimuqraadiyadda Somaliland, islamarkaasina haatan aaminsan in ay iyagu kursiga xoog ku heli karaan. Hadalada Maxamed Kaahin oo aada u tiro badan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, kuwaasi oo dhammaantood uu si la yaab le iskuga bari yeelayo dembiyo kala duwan oo maalmahan u dambeysay la daba walwaalayay. Daawada channelka daawanaysa waa Dhigaal News. Haddii aad ka cusub tahay, daawada channelka mar kasta rukuma si aad u hesho xogaha ugu dambeeya guud ahaan geeska iyo cariga Soomaalida. Inta daawadayaal warbixinaha noocan oo kale ah aad halkan kala socotaan, mar kasta waxaan idiin ballan qaadaya inaad ka qabtiro. Aan usoo noqono hadalka Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu aaminsan yahay Maxamed Abiib uu yahay cadowga koowaad ee Somaliland. Sidee la isu waafajinayaa? Isaguna maanta Boorama uu tegey oo waxa uu aaminsanaa in xagjirnimo siyaasadeed oo daashay oo 30 sano ah Somaliland uu ka qabanayo. Kanna wuxuu taagan yahay cadowga Somaliland weeye oo dowlado shisheeye ayuu ka soo qaatay mashaariic iyo qandaraas. Labada keebaa mashaariic ka soo qaatay dowlado shisheeye ayaa la isweydiinayaa, maadaama Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ay dalka Jabuuti kula kulmeen bishii February ee 2023 hogaamiyaha dalkaasi Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamed Kaahin sidoo kale waxba lagama weydiin ciidankii qaranka ee sida ba'an lagu soo jebiyey gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu maanta sheegay in dadkii ay ka dhasheen askarta dadka deegaanadaasi ay iyagu weydiinayaan cidda dishay, laakiin kamuu jawaabin 500 ee ciidanka qaranka ee haatan ku qafaalan magaalada Laascaanood iyo waxay u qafaalan yihiin iyo sababaha loo soo dayn waaye, looga howlgeli waayey. Waa tahay daawadayaal, siyaasadda Somaliland ayaa maraysa halkii ugu saameynta badneed, iyadoo xilli doorasho la gelayo. Dhammaan wararka la xidhiidha isjiidada isdiidooyinka dhanka siyaasadda halkan ayaad ka daawanaysaa. Ila daawo muuqaalka Maxamed Kaahin.
Ka aslay kimistiisuu isqaaday. Adigu aamus, adigu rag baa layidhi shirka ka baxa, rag baa layidhi bax, rag baa Hargeysa bil ka maqnaa. Maalintaa waxaanu lahayn waa kiisa yidhi Faysal qoladani waa followers. Waxaanu lahayn leadership Axmed Siilaanyo ah, khasaaro dhowr iyo toban sannadoodda jabhad ku soo hoggaamiyey, guul ku keenay, 100 jeer uu xeriyaday, 100 jeerna la eriyaday, oo nin walba yidhi aamus, oo nin walba yidhi shirka ka bax, oo nin walba yidhi jooji. Maanta markii dagaalkan cadaad la isku diiday Gacan Libaaxna, raggayagii mas-uuliyiinta nin walba waxa lagu yidhi jooji hadalka, jooji, taa la yeeli maayo. Waayo xusbiga maanta odhanaya kaa la yeeli maayo, Cabdiraxmaan Ciriye xusbigiisa kuma jiradii, ma ku jiro. Annaka oga waanu isgaranaynaa. Hadda maanta waa dhaba Daahir Hele waa la mucaaradi jiray, annagaa mucaaradi jirnay. Aniga afhayeenka ahaa xusbiga ugu hadalka badnaa baanu nahay, laakiin aniga iyo xusbigii Kulmiye iyo mucaaridkii iyo baarlamaanka iyagii joogay, maxaanku dhahdaye, baarlamaanka intaanu marba tagno tuulo yaroo qoladeedu degantahoo Burco iyo Berbere iyo Ceerigaabo iyo Gabiila iyo miyaanaan odhan jirin madaxweynuhu waa kan kanley keerley? Lama odhan jirin. Yes, baarlamaanka waa la ogolyahay ina Biixay khasab ku tahay inuu ogolaado, anigay khasab igu tahay in la ogolaado. Maxaa Boorama loogu cararaya, laga abaabulaya, nabadgelyadeeda loo burburinaya? Maxaa loo intee loo berberinaya? Maxaa buurta Gacan Libaax yaallaa? Mayna Biixay sariir u taallaa lagu soo inqilaabaya? Waxaan leenahay annagu markaa dadweynaha sharafta leh, aqoonteenna aynu Soomaaliya kaga duwanayn dadka reer Somaliland haddii aynu nahay.
Arrintani waxa weeye togetherness, sidaynu wada noolayn ee go'aamadii hore ee shirbeeleedyadii ku soo hoggaaminay, aynu axdiqarameedka ku soo samaynay, aynu distoorka u soo gudubnay, aynu xusbiyada siyaasigaa ugu soo gudubnay, inaynu dariiqii hayno. Annaku dadka dariiqii ka leexday ma nihin. Waxyaalaha siyaasiyan wixii dalka ka jiray aanu u bedelnay, dulqaadka u samaynay, maanta halkaana lagu hayo ee aanu Faysal oggoleen, ee Cira oggoleen, ee aanu iyaga u yeelay, waxaa ka mid ah dalka waxaa lagu xagaa xeer number 91, xeerka 91aad iyo xeerka 14aad ayaa haga arrimaha doorashada. Waxaa inoo yaallaa in 10kii sannadoodba mar la sameeyo ururada siyaasiga ah. Waxaa la yidhi ururada siyaasiga ah sanadka doorashada madaxtooyada ayaanay ka qaybgelin, labadayada xusbi ee mucaaridka ah iyo Kulmiyo quri ha ka qayb galo. Annaku mabdaasi midaannu ogollahay maaha, midaannu aaminsannahayna maaha, waana mid xeerka ka go'an. Markaannu aragnay dariiqa aan siyaasiga ahayne labada xusbi mucaarad ay ku socdaan, markaannu aragnay abaabulka qabiil ee la samaynayo, markaannu aragnay kala qaybinta ummadda reer Somaliland lagu samaynayo, ayaa waxaan oggolaannay xaqa annagoon annaku lahayn inuu madaxweynuhu oggolaado taa, inuu saxeexo, inuu baarlamaanka geeyo, inaanu anna idinka ay dhahdo baarlamaanka waanuu badannahe ka saxeexda oo maxaanku dhahdaa u codeeya. Maanta waxay taagan yihiin 10 urur siyaasi oo buuxiyey shuruudihii annaku aanu ku soo baxnay ee ururka ku noqonnay. Faysalkaasi shuruudda ururka ku xisbiga ku noqday, ee Kulmiya ku noqday, ee Cira ku noqday, inaannu burinno oo 10ka kale maanta iska hortaagno. Dulqaadka siyaasiga ah iyo aragtiyaha iyo hoggaanka aanu kahayna iyo leadershipkayaga ayaa na faraya wax badan oo aan masaalix annaka noogu jirin inaannu oggolaanno haatan iyo dan. Ninkii sakaaradu dhaaftay wuxuu idhi balta dambaba annaka waxaa naga diyaaraa hadda iminka doorashada waxaa qayb inaga bixin jiray hay-adaha internationalka 75%, 95% waxa bixiyay iminka dowladda reer Somaliland. 18 milyan oo lagu qiimeeyey, 18ka milyanba dowladda maanta xukunka haysta badkay ka taalla. Kala badh waxaa looga gudbiyey commissionka, inta kalena iyagu meeluu yaalla marba intay soo codsadaan bay keenaan. Annaga waxaa naga diyaara doorashadii aanu hayno, waxaa naga diyaara midaan qabyaalad ahayn, waxaa naga diyaara dulqaadka aanu 80ka cod kaga tagnay inaannu maantana doorashada ku gallo. Waxaa naga diyaara haddiina laga helo inaannu riddaa ka baxno sidaannu shalayta uga baxnay. Waxaa naga diyaara inaana berrita salaadiinkaa kici.